Dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan u kala saxiixanaya saacadaha soo aadan heshiis milatari oo xooggan oo qeexaya inay Masar ay qayb ka noqoto inuu dhintaan saraakiisheeda, ciidamadeedaba difaaca Soomaaliya bad iyo berriba. Tilaabadan ayaa timi ka gadaal markii Masar ay dhowaan Soomaaliya u ballan qaaday inay sida ugu dhaqsiyaha badan ee ugu dirayso hub iyo ciidan tirabeela, kuwaas oo qayb ka noqonaya difaaca xeebaha iyo badaha Soomaaliya, kadib go'aanadii qariska tuurnimada Itoobiya heshiis beneedka ay ku xalaalaysanaysa baddeenna. Qaahira iyo Muqdisho ayaa gaaraya heshiisyo waaweyn, waxaana saacadaha soo aadan labada wasiir ee gaashaandhigga labada dal ay kala seexan doonaan go'aano waaweyn oo aan farxad gelinay dhanka Itoobiya. Heshiisyadan ayaa ku qotoma: kow, inay dowladda Masar ay hubkii ugu badnaa oo isugu jira gawaarida culus sida ugu dhaqsiyaha badan maalmaha soo aadan loo daadgureeyo gudaha Soomaaliya, si gaarana la gey doono gobollada Awdal iyo Saylac, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay dhaqdhaqaaq xooggan ka bilaabeen ciidanka Xabashida iyo koofulinaya amaamiirta iyo heshiiska ay wada gaareen hogaamiyaha Somaliland Biixi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed 2 bil ka hor. Sidoo kale dowladda Masar ayaa qorsheynaysa inay saddex saldhig oo waaweyn ay ku yeelatay gudaha Soomaaliya. Taasina waxaa muuqata haddii heshiis milatari oo xooggan oo dhanka difaaca ay Soomaaliya la seexatay inay ka fuli doonto howlgalladeeda marka loo baahdo. Goob saldhigga koowaad ayay ka danaynaysaa inay ka hesho gobolka Galguduud, aagga iska galaan gobollada Doollo iyo sidoo kale Galguduud ee Galmudug, taasi oo muujinaysa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay galaangal ugu yeeran karaan Masaarida gudaha Itoobiya, maadaama aaggaas uu yahay mid furan. Waa kan labaad inay ka hesho gobollada Awdal iyo Saylac, taasina waa nabar iyo naxdin kale oo xooggan, kana hor istaagi doonta biyaha iyo marinada Badda Cas in ay gaarto Itoobiya. Midka labaad ayaa inuu ku yeelato gobollada Shabeellada Hoose, si gaara magaalada Baraawe, ama gobolka Shabeellada Dhexe, aagga Warshiiq iyo Cadale. Dhinacyadan ayay Itoobiya ee mar kale ee ahayd fursado waaweyn oo raadinayso. Haddii ay Masar ku hesha deegaanada saldhigyada militari iyo heshiiska ay Soomaaliya la saxiixanaysana, waa mid caqabad weyn jiritaanka Itoobiyana wax weyn u dhibayo. Xogtii ugu dambaysa waxay tilmaamaysaa in heshiiskan uu ahaa inuu dhaco bishii lasoo dhaafay bilowgeediiba, balse arrimo farsamo oo dhaca awgood ay sabab u noqdeen. Saacadaha iyo maalmaha nagu soo wajahan ayaa la saxiixi doonaa heshiiskan oo qeexaya in ay dowladda Masar hubka badan 100 milyan qiimo ahaan joogo in ay ku wareejiso Soomaaliya, maadaama dalka cunaqabataynta laga qaaday. Kani Soomaaliya waxay ka saamixi karaa inuu ku difaacdo guud ahaanba dalkiisa, sidoo kale kula dagaalamo kooxaha hubaysan, horseedna u noqda in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay helaan dabaabaadka noocyadiisa kala duwan, maadaama dalka uu dabakabasho xooggan ay samaynayaan hay'adihiisa amniga. Sidoo kale dowladda Masar ayaa ciidamadii ugu badnaa usoo diraysa gudaha Soomaaliya, kuwa oo qayb ka noqonaya marinada biyaha cas, sababna u noqon doonta inay Itoobiya quus ka weyn ka istaagto. Dowladda Masar durbadiiba waxa ay ku dhawaaqday ra'iisul wasaare. Dowladda Masar waxay ka mid ahayd dowladihii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay inay qayb ka noqon doonaan difaaca biyaha Badda Cas, taas oo caqabad ku noqonaysa dhankeeda haddii ay riyada Itoobiya hirgasho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo habeennimadii xaliya ku sugnaa dalka Turkiga kana qayb gala madal xasaasiya ayaa tilmaamay in wadamada biyaha Badda Cas keliya iyaka ay mas'uul ka yihiin waxaa xilligan ka dhacaya deegaanadaas, Itoobiya ay xadgudub weyn oo midnimada Soomaaliya ay samaysay, sidaa daraaddeedna ay qaadi doonaan tillaabo kasta oo looga gaashaamanaya dhagarta Abiy Axmed, mas'uuliyadda ka dhalatana isaga uu qaadan doono. Saanadan hubeed iyo ciidamadan tirabeelka ee dowladda Masar ay Soomaaliya u qorshaysa ayaa soo gaari doona maalmaha soo aadan, daadgurayntoodana ay bilaabi doonaan kadib markii lagu dhawaaqay heshiiska milatari ee xooggan oo qeexayo in labada dal ay wax weyn iska kaashadaan. Masaarida tan iyo xukunka markii dib ugu soo noqday Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku lahaayeen dalka galaangal fiican, taasoo horseed u noqonayso in markaan ay ka jawaabaan si degdeg ah iskudayga Abiy Axmed iyo qorshayaashiisa guraacan. Wararkii ugu dambeeyey guud ahaanba naga soo gaaraya arrintan ayaa xaqiijinaya inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay geed walbaba u fadhiisatay hirgelinta qorshayaasheeda ku xiriira guud ahaanba fashilinta iskudayada iyo hadafyada la xiriira Xabashida ee deegaanada Awdal iyo Saylac ay ugu xanqaltaagayaan. Hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa waxa u diray deegaanada gobollada ee waqooyi ee Soomaaliya, taas oo ay gaareen xaduudaha ay dalalka Soomaaliya Itoobiya ay wadaagaan. Waxaad shacabka mar kale ay ku dhawaaqeen inay ilaa iyo hadda aysan fahansanayn ajadaha ciidamadan iyo waxay u socdaan, balse dad badan ayaa qabay inay Itoobiya ka duulaysa dhaqangelinta heshiis beeneedka ay la galeen maamulka ee Somaliland, walow ilaa iyo hadda iyaka dhexdooda aysan saxiixin. Muuse Biixi Cabdi oo tillaabooyin diblomaasiyadeed lagu cunaqabateeye tan iyo heshiiskaasi markii uu lugaha la galay, islamarkaana marin muddo ay raadinayeen Itoobiyaanka u jeexay jid ay helaan.
ayaa horseed u noqotay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qaaday tillaabooyin waaweyn oo mar kale afka ciidda loo daray iskudayga Xabashida. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa laga sugayaa saacadaha soo aadan go'aano waaweyn oo ku wajahan dhanka Etoobiya, suurtagalna ay noqon karta inay xiriirka diblomaasiyadeed ee labadan dal u dhexeeya uu go'o, maadaama madaxda ay sheegeen inay wax badan xeerinayaan, balse ugu dambaynta ay gaari doonaan go'aan aan kasoo noqosho lahayn. Si kastaba haatee, dowladda Masar ayaa mar kale doonaysa hal ay kaga argudato Etoobiya saamayn toos ay gudaheeda ku yeelatay iyo faragelin xooggan. Taasina waa caqabad weyn oo mar kale dhabarka ka tooga doonta xukuumadda Abiy Axmed. Etoobiya waxay si weyn kaga duulaysaa xilligan inay Masaarida galaangal toosa u yeelato Soomaaliya ama saldhigyo militari ay ka hesho, kagaba sii daran haddii Galgaduud iyo sidoo kale gobollada Awdal iyo Saylac la dhiga halka xaduudaha Etoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan. Waa nabar kale oo naxdin ah, Itoobiyana ku noqon doonta saamayn laga dareemo gudaheeda. Dhanka Masaarida, ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyay inay galaangal xooggan u leedahay dagaalada gudaheeda ka socda Etoobiya, oo saacadihii lasoo dhaafay ay isku dhaceen kuwo la isku riqmay oo khasaare baaxad la sababay. Gobolka Amxaarada ayaana ugu badnaa deegaanada la isku fara saaray. Si kastaba ha haatee, Cabdifitaax Al Casiisi, madaxweynaha dalka Eritrea, dhowaan kulan ay yeesheen waxay si cad u qeexeen in ay muqadis tahay guud ahaanba dhowritaanka biyaha badda cas, si gaara Soomaaliya, Itoobiyana iskudaygooda inaysan ruboobi doonin. Tani ayaa u muuqatay inay tahay mid mar kale horseed u noqon doonto inay meesha ka bixi doonto iskudayada waaweyn ee dhinacyada ay wadaan Xabashida ee ku aadan deegaanadaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay diyaarisay dhankeeda ciidamadii ugu badnaa oo si degdega u gaaraya gobolada Awdal iyo Saylac, si looga hor istaaga mar kale damaaciga Muuse ee Biixi iyo Abiy Axmed ee deegaanadaas ay doonayaan inay awood ku qabsadaan. Bulshada beelahaasi, si gaara beelaha Samaroon iyo Ciise, ayaa saacadihii ugu dambeeyey ku dhawaaqa go'aano waaweyn, waxayna sheegeen inaysan marrabo hirgeli doonin iskudayga ay ku doonayaan Xabashida inay deegaanadaasi ku qaataan. Tani waa caqabad kale oo mar kale Muuse Biixi uu xallin layahay, sababna u noqotay inay ciidamadii ugu badnaa ee beelaha ay diyaarsadaan si looga difaaco deegaanadooda. Waddamada Eritrea, Masar, Turkiga iyo Jabuuti ayaa ugu badan dhinacyada xilligan heeganka u galay. Abiy Axmedna ma haysta garab saddexaad ama labaad uu xilligan Soomaaliya iyo dhinacyada la safan uu kula dagaalami karo. Taas ayaana soo dedeji kartay inuu si degdega kaga noqdo arrimihii la xiriiray xadgudubkiiyo midnimada madax bannaanida Soomaaliya uu ku sameeyey, ilaa iyo haddana uusan wax cududaara ka bixin, balse madaxda Soomaaliya ay si weyn fagaarayaasha caalamka ugu bahdileen, kulamo uu ka dalbadana ay iska diideen.